Meeqa guur baa soo martay?
Waxaa soo maray adaa lix igu ah, shan ninaa soo.
Laakiin hadda kahor saddex baa tiri.
Bibi, labaa ku dar, labaa soo xasuusta dee, labada waa iloobay, hadda waa soo xasuusta. Haa, labada hore u iloobay maano bibi, waa soo xasuusta.
Labada ilowday.
Haa, labada waa iloobay bibi, haddaa soo xasuusta. Haa, hadda waa soo xasuusta.
Waa gartay.
Yeah.
Haye.
Sax.
Marka adiga.
Annaga maa waalan mise ayadaa waalan? Annagaa waalan. Ayada maa doqona mise annagaa doqomaa? Annagaa doqomaa.
Cimilada isbedel doqoma maahin.
Okay, waxaan daawanaynaa, la sheekeysanaynaa nin oo naagtiisa weydiinayo meeqanimaa jaqoon koo samayso ee la iloobayo nimankii. Saddexaa loo sheegay. Hadda maxaa soo baxay? Dhegeyso, maxaa soo baxay?
Guurar badan baa soo martay, sax?
Sax.
Meeqa guur baa soo martay?
Waxaa soo maray adaa lix igu ah, shan ninaa soo.
Laakiin hadda kahor saddex baa tiri.
Bibi, labaa ku dar, labaa soo xasuusta dee, labada waa iloobay, hadda waa soo xasuusta. Haa, labada hore u iloobay maano bibi, waa soo xasuusta.
Labada ilowday.
Haa, labada waa iloobay bibi, haddaa soo xasuusta.
Korontaa ku dhegeysaa.
Haa, hadda waa soo xasuusta.
Waa gartay.
Yeah.
Korontaa ku dhigtay.
Sax.
Marka adiga lix le waaye, adaa ku lixi ma tarata.
Anaa kulli xamiya.
Marka maxaa idii rabta? Ku soco sheekadaada, maxaa dhahda?
Maya, waxba kuma dheheen, intaas bas le ku weydiin lahaa. Laakiin inta guur aa soo martay oo dhan qarso, nimankii hore aa la soo
Fiiri, dhegaysta. Marka dadka ka hadlaa maaragtay, haddaysan gabadha ka hadlin la daawo maayo. Ma haystaan talent, ma haystaan topic ee gabadhii bay hoos fadhiyaan, waxay tidhaahay soo duubtaan, ayaday ka hadlaan, haddana ayaday caayaan. Maxaad u caaya marka? Naagta waaba naag la jamada oo nimanka xitaa ay soo guurta kala iloobayso. Waa naag ku qancin karta nin dhahay anaa qaba inay uga sheekayso kii soo cunay, soo cunay iyo kii ilowday iyo xisaabihii inuu kala sheekaysto. Naag waa karta waaye. See u dhahay waa doqon? Adaaba doqone. Haddaan gabadha daawanno, gabadha hadda annagaaba rabnahe inaan daawanno. Marka haddaan qol ku shidanayno, annagaa rabnaa qol ku shidanno. Midna waa idiin sheegayaa, midna waa idiin sheegayaa. Xalay waxaa arkay dad intay isdagaaleen soo gabadha soo gudbiyey waraaqaheeda caafimaadka oo uga dhigaya cay uga dhigaya, laakiin ayadaaba kaamira isu shidatay ay intustay waxay istimcaasho. Inta kama sheegaya, ayadaaba intustaba waxyaabaha oo loo soo qoray ay isticmaasho, ayadaa intustay. Marka cay uma noqonayso. Midna waa idiin sheegaa, sharciga qofka privatekiisa daawada medicalka inaad soo bandhigto ood live soo saarto ma ogola. Iska ilaaliya. Haddii laydinku qabta arrintaas, khatar waaye. Qof special need ah waraaqaha dhakhtarkiisa inta soo qaadaan inta sooma saari kartaan, saasuu ogaada. Hadaa soo saartaan waxa weeye waa halis waaye. Laakiin ma ka hadli kartaan? Maybe waa ka hadli kartaan, waa ka hadli kartaan, laakiin confidentialkeeda ma ogola. Okay, dadkiina waxaa uga dhigaysin cay, laakiin ayadaaba ogolba, ayadaa intustaba. Waa kalaa, fiiri, ayadaa ku tusta waxaa leedihi way xirataa iyo ayadaaba kuu soo bandhigtaba oo ku tiriba aniga waxaasaa istimcaalaa, waxaasaan xirtaa, ayadaaba kaaga sheekaysaba. Maba u baahno. Waa ka fiiri, fiiri, dhib ku dhaca qofka bini'aadamka ah. Haye, bini'aadamka dhib ku dhaca wey. Haye, marka ayadii aaba ku tusinayso, kaamida kugu qabanayso, waxay istimcaalaysa. Marka adi maxaa u cayne? Way aad dembigeeda u geli adiga, way aad dembigeeda u gelaysaa, way aad u dhahaysaa waxaasay qabtaa, sidaan weeye? Maxaa u dhahaysaa? Ayadiiaba ku tusinaysaba inay qabto. Iska dhaaf haddaa qof iimaan la taha. Laakiin dad daciif iimaankaaga yahay, maanta oo dhan waad cayne, maanta oo dhan waad daba joogaysaa, maanta oo dhan waad xamanaysaa. Haye, haddaad iida ka hadlin, waxaad aaminsantay inaan lagu daawanaynin, qolkaa ku shidanaysaa sawirkeeda, ninka sawirkeeda soo saaranaysiin. Waxaa fiican hadday iska dhaaftaan ama Tixnaataan ood sheekooyinkeeda idinkoon caynina ka sheekaysataan. Waxaa arka dad sheekaysanaya, waxay ka sheekaysanayaan gabadhan oo iska xanuunsan oo soo gasho TikTok. Marka waxay leeyihiin gabadhaas sawirkeeda soo saarteen, waxay ku celcelinayaan ayagoo islaamo badan, rag badan ah, way waalan tahay. Xalay horta, xalay waxaa la keenay waraaqadii ay soo bandhigeen, waana sharci darro. Ogaada, qofka caafimaadkiisa, dukumentiga caafimaadkiisa lama soo bandhigi karo, waa dembi. Marka Istaahil ka hadlayaan dad waaweyn, waa meel isku yimaadeen, waxay leeyihin marka Istaahil way waalantay leeyihin, Istaahil way waalantay leeyihiin, waa special need leeyihiin. Okay, waa doqon bay leeyihiin, waxbay ka sheeg sheegayaan. Okay, adiga iyo ayada yaa doqona? Adiga iyo marka run loo fiirsho, adiga iyo ayada yaa doqona? Adiga hadlaaya iyo ayada yaa waalan? Okay, waxaan taa kala jeedaa, mar mar waa dhihi kartaa markii gabadhan nagu cusbayd, waa dhihi karnaa gabadhan saan waay iyo way dhaqan xun tahay iyo way waalan tahay, waxba ka sheegi karnaa. Laakiin haddaa ogaatay inay saa tahay, adiga maxaa marka views u raadinay? Adiga inaa iyada sawirkeeda meel saarato oo ka hadasho, maxaa views uga raadinay? Okay, waxaa idin sheegayaa, Istaahiltaa ka hadlaysaan waa qof madaxa, waxay ku tahay idin sheegaa, qof aan waxba ahayn lagama hadlo, qof doqon lagama hadlo, qof waan lagama hadlo. Haddii laga hadlana hadalkiisu maalin laba ma dhaafo. Laakiin haddaa adiga hoos fadhido oo aad sugayso inay soo gasho oo waxay ka sheekaynaysaa aad dhegaysanayso oo soo duubayso oo falanqaynayso, hadda waa naagkuu madaxa. Marka naagkuu madaxa cay, marka waaba qof dhammoo newsmaker oo adiga aad dhegaysato oo waxay sheegto ee mataqaanaa ay kugu socdaanoo markay ka sheekaynayso wax walba raalli ku ah. Marka ha dhihinin ayadaa doqon, ha dhihin, sababtoo adaaba doqon kala ah. Adi maxaa hoos fadhiisatay? Adu maxaa u falanqaysa? Aniga just waxyaabaha aan ku qoslo waa jiraan. Aniga marmar marka keliyada aan fiirso oo aan ku arko waxyaaba aan ku qoslo oo micnahaas dhaho, marmarna aan la yaabo wiilka, marmarna ayada aan ku qoslo waa jiraan. Laakiin ima dhihi kartaan ayadaa waalan, waa doqon, sababtoo adaa doqon kala ah. Haddii iyada waalanta, adaa ka sii waalan, waad is ogeyn. Adaa ka sii waalan, waad is ogeyn. Hadday doqonta, adaa ka sii doqonsan. Hadday ciyaala suuqta, adaa ka sii ciyaala suuqsan, waad is ogeyn. Isma ogid. Ani hadda xalaf clip baa la isoo diray. Clipkaas ani waxyaaba waxaa jira markay iyada ka hadlayso aan ku qoslo oo entertainment ah, iyo waxyaaba markay iyada ka hadlayso aan ninka xunkaa doqonnimadiisa aan ku enjoy garaa kaa waa doqon si lagu baashaala. Fiiri waxyaabaha meesha aan joogno caddaynaa mataqaanaa. Clip baa la isoo diray WhatsAppka. Clipka weligiin ma aragteen nin naag oo qabo le waa qabaa, anaa qaba dhahayo, weydiiyahay meeqa ninaa soo martay, kee kugu ficnaa jaraq waraaqda ka waraysaa leef? Weligiin ma aragteen? Waxaa ka hel marka xalay ayaa hore wuxuu weydiiyey, intuu yiri, wuxuu dhahay meeqa ninaa ku soo guursatay, aad soo guursatay? Ayaa hore waxay ku tiri saddex. Odayga xalow soo fadhiista marka wuxuu ku yidhi meeqa nimaa soo guursatay? Waxay tiri adaa ku leexa, adiga biibiyow adaa ku leexay tiri. Markay saas dhahday wuxuu dhahay saddex la ii sheegtee, labadan maxay ahaayeen? Waxay tiri waa iloobay labadan, waa iloobay ku dhahay labadan biibi, waa iloobay ku tahay. Haye, meeqay hadda ilowsanta marka ma qiyaasi kartaa marka labadan nin naag si waxaa aniga waxaasoo kale oo micnaha oo caddaynaya qofka inuu qof iska xanuunsan yahay.
Daahirow, fiiri ninkeeda soo niman kale uga wareysana, taas cajiib ah.
Fiiriya, waxaasna waxay noqon doonaan wax aan loo aayi doonin oo ilmaheenna ay mataqan ka shalaayi doonaan.
Maya, wuxuu leeyahay ninkii kugu qatarsanaa buu leeyahay kii dhacbay markaa.
Hadda guurar badan baa soo martay, sax? Hadda.
Indho dabacsan bay.
Waxaan raali
Hadda guradda
Sax.